Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud yaalla ka dhawaada warkara madorta kala hadalno jamaacada 28-ka bilo 10 2025. Landor kanka dorkan san guud doontaan san kanin ba kumid ah urur siyaasadeedka Karaamo, waliba markaasi magaalada Muqdisho ka bandhigay waa awoodis taageere, waana sheegan is markaasi isu dalkan horseedi doona walbarasho horumarsan. Amisha Ibrahim inay faahfaahiyas.
Urur siyaasadeedka Karaama iyo geeka bandhig weyn ku qawaday beertana wada ee beledka Muqdisho, kaasaytoyo ha ka bandhigayeen xooga iyo taageerada xubno iyo taageerayaalka xisbiga. Xisbigan oo hogaamiyayeen macalimiin Soomaaliyeed yalla ka sheegay inuu door muhiima ku qaaday badbaadinta walbarashada muddadii 30-kii sano ee burburka dalka. Unka horeen weyba meelaasaytii ku dawahay xoghayaga guud ee xisbiga Karaama, Cabdifataax Haaruun, suguna tilmaamay muhiimada xisbiga, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay codsiyaan ururka Karaama.
Golaha doorashooyinka maantay wuxuu farriin cad u dirayaa in urur siyaasadeedka Karaama au rabo inuu waddankani u hogaamiyo mustaqbal ifaya, waxbarashadu hogaaminayso, shaqa abuur leh, cadaalad leh. Urur siyaasadeedka Karaama wuxuu u taagan yahay ka hortagga musuqa, qabyaaladda, maamul xumada, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka saboolnimada daashatay ummaddeenna. Waxaan u taagannahay ka shaqaynta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa degmooyin nadiif ah, ammaan ah, adeegyo caafimaad leh, waxbarasho leh, nadaafad leh, qorshe ku dhisan, maarayn iyo hufnaan leh. Awoodda dhallinyarada, awoodsiinta dhallinyarada oo ah dhallinyarada waa lafdhabarta doorashada, horumarka haweenka iyo halganka ay ugu jiraan inay Soomaaliya ayaa ah waxaan la qarin karin oo mudan in la siiyo awoodsiin buuxda ee siyaasadeed iyo mid maamulba ay ka qayb qaataan haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba.
Dhinaca kale, wakiilka xisbiga ee Galmudug iyo gobolka Hiiraan oo ku qeyb galay bandhigan iyo xusay in xisbiga Karaama uusa taageero ballaaran ka dhaliyay bulshada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha kaga yimid ururkan gobolka Hiiraan, wakiilna kaga ah, hadduu yidhaahdo Hirshabeellena ku matalayo, ururkan ku matalayo. Waxaan leeyahay ururkana urur siyaasadeedka Karaame, guddoomiye Khaliif iyo dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka, waxaan ku soo dhawaynaynaa haddii aan nahay reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, gacmo furan uga ah wakiil, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa ururkii inuu noqdo bulshada wax ka bedela bulshada Soomaaliyeed, ardayda iyo dhalinyarta waddankeenna ka hijroonaysa ee u hijroonaysa waddamada shisheeyaha ee tahriibaya oo badaha ku dhammaanaya, urarkii shaqo abuur uu samayn lahay, urarkii badbaadin lahay, urarkii waddanka barwaaqo ka dhigi lahay inuu noqdo.
Nambarka Karaama qaadatay horta waa nambarkee? 23 miya? Qoraaxdu dhulbaraha markay ka tagtee south aado, imise digrii bay sii socotaa? 23 digrii point 5. Hadday dhulbaraha ka tagto oo northka aadana, maxay sii socotaa? 23 iyo bar, soo maahan? Urur siyaasadeedka Karaama lama oggola inuu socdo lambarkii laga rabay lambarka yar. Nin walbow, degmada aad ka timid lambarkeeda waa inaad ku dhammaataa. Haddaad ku dhammaan weysid, aday ku taallaa. Degmada gaar baa loo fiirinaya haddii Ilaahidin. Nambarkaas ma qaybsami karaa? Nambarkaa laba ma loo qaybin karaa? Ayadoon jajab la gelin ma la qaybin karaa? Yah, lama qaybin karaa, soo maahan? Asagoon jajab la gelin lama qaybin karo. Golaha deegaanka oo degmadaadu ma qaybsami karaan, adigaa iskale, Karaama iskale, saas.
Inka dambeyn wayba hadalka qaaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Brofesor Khaliif Cabdikariin, oo faahfaahin ku biyo ujeedka lan aasaasay ururka, isuguna kata taagsaday sidii xisbiga Karaama usu door muuqdan ka qaadan lahayo horumarinta dalka.
Siyaasadeedkan Karaama wuxuu ka soo jeedaa bahdii waxbarashada bulshada ku dhex jiray. Saas awgeed.
Tacliinta maadaama uu meel ka gaaray, haddana wuxuu ugu talagalay tacliinta wanaaguu ka sameeyey xagga maamulka iyo siyaasadda inuu ka sameeyey, taasoo midnimada dalka ah, cadaaladda ah, la dagaalanka musuq maasiqa ah, la dagaalanka qabyaaladda ah, waddanka karaamadiisa kor loo soo qaada, wax kasta oo wanaag ah oo dadkii ehlu cilmiga ahaa oo tacliinta ka shaqaynayay yaqaaneen in loo soo leexiya xagga maamulka iyo dowladnimada. Saaad u ogtihiinba, gobolka Banaadir waxaa socda hadda ololihii doorashada golaha deegaanka. Bandhigan waxaan ugu talagalnay magaalada 20-keeda degmo dadkooda way joogaan. Waxaan ugu talagalnay urur siyaasadeedka Karaama musharaxiintiisa in codka la siiye. Waddankan waxaan ugu talagalnay golaha deegaanka keliya ma aha. Golaha deegaanka dowladnimaday ka bilaabataa. Maamul laguu soo magacaabay waxbuu kuu qaban maayo, qofkii soo magacaabay buu yaqaanaa, laakiin maamul aad dooratay markuu joogo, maamulkaas waa la xisaabtami, dadki wuu ka fikiri wax alla wixii bulshada adeegeeda, caafimaad hadday tahay, nadaafad hadday tahay, wax kasta hadday tahay, wuu ka shaqaynaya.
Misha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, shirweynaha waa xalalka horumarineed ee barakacyaalkii weliba adkeeyowka reer miyiga oo markaasay Muqdisho laha ka gabagabeeye.
Xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga weliba xalalka waarow iyo magaalada Muqdisho ka gabagabeeytay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacyaalka iyo weliba adkeeyowka reer miyiga oo dareeray 2 maalmood, 20 ilaa 27-dii Novembar ee 2025-ta. Shirweynahan oo ahay kooxeer qaran ayaana markaasi inishaanay madaxda dowladda, hay'adaha caalamiga ee ganacsatada, bulshada rayidka, qurbaroogta, baxda walbarashada, bulshooyinka nugul iyo weliba khubaro madax bannaan, iyadoona diiradda laga saaray dardargeliyowka xalalka waarow ee barakacyaalka gudo dalka iyo weliba xoojinta adkaysadowka bulshada reer miyiga. Shirkan weliba sagaar ee diiradda liinka saaray sidii liin dhaqan gelin lahay waan liin dardar gelin lahay qorsho qaran ee wadooyinka xalalka waarow iyo weliba hirgeliyowka guud si liin hela hanaan midaysan oo wal liinku qabadow caqabado barakaca waan liinku gudubow xalalka ku-meeldeerka. Shirweynaha weliba si rasmi aan furay wasiirka umuuro gudo federaalka iyo weliba reer heliisyowka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ku hadalay muhiimadda istaraatiijiyaed ee shirka isun leeyahay dejiyowka jihada guud ee xalka waarow iyo reedandejiyowka qoysaska dantiyar ee ka barakacay abaaro, colaado iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada.
Shirkan wuxuu ka turjumayaa dadaalada dowladda ee ku aaddan hirgelinta dadaallada xalka waara, xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanada nugul. Muddo dheer ayaa dalka uu wajahayay saddex dhibaato oo si toos ah isugu xiran: horumar la'aanta ba'an ee nolosha miyiga, barakaca joogtada ah ee bulshada, kororka qulqulka dadka u soo guuraya magaalooyinka ee aan qorshaysnayn.
Shirka weliba goobroog ahay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada oo ay ku mid yihiin wasiirka howlaha guud ee reedandhisowka iyo weliba guryayowka, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka, Asad Cabdirasaaq Maxamed, iyo weliba wasiir kale. Sidoo kale weliba ku qayb galay madax sare oo ku dareerta Qaramada Midoobe, Midowga Yurub iyo weliba IGAD, mas'uuliyiinta ku dareerta dowladda hoose, aqoon-yahana, qurbaroog, ganacsata iyo weliba madax bulshada rayidka iyo weliba khubaro ka takhasusay umuuro barakaac, horumarinta iyo weliba qorsheynta. Agaasimaha xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga iyo weliba xalalka waarow, Marwo Sahra Cabdi Maxamed, yaana koreyntii ku hadalay muhiimadda shirweynaha, iyadoona markaasi tilmaamtay inay shirkuunsa fursad weyn inay shaanowka dhammaan daneeyaalka. Wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka, Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo ku hadalay Madaland, yaana xusay inay sababo dhowr ee markaasi kumadayin abaaro daba dheeraaday, colaado iyo weliba amni xumada iyo weliba hoosan dhiyowka wala saarowka beero iyo iyin haanka weyn ee sababo barakahowka. Welibana ushajiyada inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba hay'ado horumarinta iyo xoojiyaan dadaalada kobcinta walhasaarowka beero, maadaama iyo lafdhabar iyo ingata waa dhaqaalo bulshada reer miyiga iyo weliba reerdejiyowka barakacyaalka.
Xal loogu helo ummadda Soomaaliyeed soo barakacay, waxaa loo baahan yahay efforts oo dhammaanteen aan ka wada qayb galno, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, beesha caalamka, private sectorkeena oon ma taqaannaa ku dhiirigelino inay ay investigareeyaan xoolaha iyo beeraha, diasporaha, dhammaan. Waxaa weeyaan collectively inaan uga qayb qaadano dadkaas sidii loogu celin livelihood loogu sameyn lahaa, haddii ay ahaan lahayd in magaalooyinka la dejiyo Iyo hadday ahaan lahayd noloshii ka burburtay in dib loogu sallaxo.
Dhinajay wasiirka howlaha guud ee reendhisowka weliba guriyeenta, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, yaana sheegay in wasaaraddiisi ku shaqeeyaysa qorshayaal la ka xoojiyo xalal waara oo ee guriyeenta roogtada ee reedhanisowka, kaabayaalka aasaasiga ee wal ku tarayaan nololo barakacyaalka. Walibana xusayni iskaaladowka dowladda iyo weliba bahwadaagta caalamiga iyo muhiim ee sidii liin xoojiyi lahay qorshayaalka.
Empower communities, especially women and youth, to participate in designing, constructing, and managing their own homes and neighborhoods. Durable solution must be built with communities, not delivered to them. Somalia has the vision, capacity, and partnerships to make durable solution a reality. But the progress remains urgency, unified commitment. The ministry stands ready to lead a collaborative with all requirement, with all partners towards building sustainable, resilient, and inclusive communities to all Somalis.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya yaa muujiyey sida Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya wadajir oon ka shaqeeyaan taageerada barakacyaalka, gaar ahaan sidii liin xooji lahay adeegyada asaasiga ee ridan dejinta iyo weliba barnaamijyada adkeysiga. Walibana arabka adkeeyay in muhiimadii markaasi la liilamadayay qorshayaalka silindeero horumar waaro oo muddo dheer dareeri doona. George Conway, madaxa xafiiska bani'aadanimada Qaramada Midoobey, markaasi xuseynay Soomaaliya horumar iyo ku sameeytay dhisowka asaasiga xalalka waaro, laakiin limbaahan in la dardargeliyay fulinta iyo weliba hirgeliyowka qoys kasta oo barakac usan hela nolol degan oo sharaf leh.
And so just to focus on three key areas of elevated importance, and then I'll wrap up. First is the shift itself from funding to financing and to moving away from short-term reactive responses towards more strategic, long-term blended financing approaches that bring together diaspora remittances, mobile money-enabled Zakat systems, private sector partnerships, climate finance, and innovative public-private partnerships that are all offering now exciting opportunities to unlock new capital for solutions.
Inka dambeey, agaasimaha xarunta qaran ee horumariyowka reer miyiga weliba xalalka waaro, Marwa Sahra Cabdi Maxamed, yaan aan kuma hadnagtay dhammaan kuwa iqbalyaalka doorka firfircoon. Weliba inay sheegtay nin walyaabo markaasi ku bahay sharkan yaana qodo doonaan hano gacan ku jeysadaayeen maareynta barakaca, reedindejinta qoysaska, horumarinta adkeysowka bulshada, weliba dhisowka qorshe midaysan oo linka gudobow xalwaaro oo la taabado karo. Xarunta qaran ee horumariyowka reer miyiga ee xalalka waaro yaana ballan qaaday inay talooyinka iyo weliba natiijooyinkan sharkalaha ku saaray iyo qeybiyo kuna qadan doonaan qorshaga qaran ee markaasi maareynta barakaca iyo weliba xoojinta adkeysowka bulshada, iyadana markaasi la qorsheeyo shir wada talado dheeraad ah iyo weliba la taladow biliiran oo heer dowlad iyo weliba heer gobole. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Laada, Muqdisho.
Dhinaca kale, xisbiga Cadaaladda iyo weliba Midnimada Tiir waliba iyo markaasay waa beriyo ku bilaaban oo loo doorasho dadweyne, waana ku dalbadan dadka markaasi taa inayo ka taageeraan codyo. Amisha Ibrahim ini faahfaahiyaas.
Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waay markasta. Xisbigan waxaa la rabaa in loo codeeyo. Waxaa degmada Waaberi xisbiga waxaa la rabaa in loo codeeyo, lianna waxaan ahay wakiil ka tirsan xisbiga. Marka nambarkan toddobada majeedido, lambarka toddobaaduu ku jiraa.
Baalkiisa wakiilkeena musharaxeena inaa codkeenna na siidaan ood noogu kaalmeyd anaan rabnaa.
Xisbiga wuxuu ugu jiraa lambarka toddobaad, astaantiisana geedkan waaye. Markaa codeynaysid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 markaa soo gaartid xisbiga oo markaa oo aan arkeybo.
Bambaxowsi xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiirka suubiya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir yala ka bilaa loo codbiyowka, iyagona shacabka degmada Waaberi ka codsaday inay codsho siiyaan xisbiga. Banaanbaxan iyagoo hogaamiyayay Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo eh gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Saasata way baa ku qayb galay Cabduqaadir Cabdi Calow Siine ee wakiilka degmada Waaberi, isla markaasna ee musharax intiin golo deegaanka ee degmada Waaberi ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Xubno kale oo ka tirsan xisbigii, mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Kaboori iyaan codayan xisbigan. Intuus banaanbax dareeray, xubno xisbiga si toos ah booqday qaar kumida dukaamada iyo idoo kataala degmada Waaberi, iyagana shacabka si dhownka gudbiya fariintiyo lola.
Oo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oo xisbiga ku jiraa, astaantiina geedkan waaye. Codkiina u baahanaya, insha Allah waxaan rajeynaya inaa cod isiisiin.
Baalkiisa wakiilkeena musharaxeena inaa codkeenna na siidaan ood noogu kaalmeyd anaan rabnaa.
Ku Ku xireen Cabdirasaaq Maxamed Axmed, gudoomiyaha golo dhexe ee shacabka kala duwan, isuguna ku dalbaday iyo xisbiga garabka siiyaan sidii walanku qabada lahaayay baahiyo shacabka degmada Waaberi.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan furno ololihii doorashada qof iyo codka ee degmada Waaberi. Waxaan codsanaynaa in ay siiyaan dadweynaha inaad codkana siidaan xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir. Calankeenna ma haw annaga, astaanteenna waxa waaye waa geed. Guddiga doorashada ee liiskiisana waxaan uga jirnaa lambarka 7aad. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degmada Waaberi oo uu u bilowdo maanta ololihii doorashada in ayna siiyaan codka si hufan oo cadaalada oo baalkii isha wada jir oo midnalaba ayaan ugu shaqayn doonaa insha Allahu. Marka dadweyne, waxaan idinka codsanaynaa inaad siidaan codka xisbiga Tiir, xisbiga Tiir inaad codka siidaan. Waxaana noo qaabishan ololaha doorashada in oo baalkii isha wakiil nooga ahaado Master Cabduqaadir.
Dhinshay Cabduqaadir Cabdi Cali, wakiilka degmada Waaberi waana ee musharax golo deegaanka, iyo isina goobta ku duwahi isugana qeybo kale ee bulshada degmada Waaberi ka codsaday inay doorasho ku qaadaan doorashada dareerta.
Wakiil ka tirsan xisbiga Midnimada Cadaaladda Tiir oo ahna musharax golaha deegaanka degmada Waaberi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmada Waaberi dadka degan ama shacabka degan waxaan rajaynaynaa in ay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir. Kolley waxaan rabnaa insha Allah in xisbigan loo codeeyo. Waxaan bulshaweynta ka codsanaynaa, khaasatan district Waaberi, inay noo codeeyaan. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walibo in aan bulshada gaarsiino ololaheena, khaasatan degmada Waaberi. Meel walba ee degmada ay ka joogaan shacabka waxaan leenahay hanoo codeeyaan. Waxaana ugu jirnaa nambarka 7aad. Kolley waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Dhinaca kale, ko kumid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ka dhaqanya weliba soo ka dhiiriday shaqo iyo inta badan ka dhiiridana dhalinyarada. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Anoo shaqo ka helo shani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa, hadda caagan ka baha lahay, maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada ilaahay naxariisa ku saas darteed booseed aan buuy oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn inta waxyaabo badan kala kulmaasa, maadaama inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas kooda dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride.
Ahmed Saale Ahmed waliba waa kurii dhalinyare oo kumada dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusan ka shaqaysaday shaahigadowga, taasoo noqotay xirfad maalinle aan ku helo nolol maalmeedii. Dhif iyo naadir inta la araga kurii dhalinyare oo ka shaqaysada xirfadda shaahigadowga, iyadana shaqadan iyadan haysana dhalinyarada hatana ku heshooda shaqooyinka yaryar. Taas bedelja Ahmed Saale Ahmed waliba uusan ka dhiiriday intuusan ka shaqaysada shaahigan. Shaqada shaahigadowga ma ato markaasi isku fudud, waliba aan baahanta adkaysi, dulqaad iyo weliba geesinimada. Xirfadan shaahigadowga iyo waliba uusa ku dhaalay hooyadiis yaraantiis iyo uusa ka bilaaway sanadkii 2011 ilaa geekana uusa ka shaqaysadaa xirfadan. Ahmed Saale Ahmed waliba uusa diray walbarashada ilaa heer dugsi sare, waana uusa dhammaay hatan uusa fadaa intuusan guduba jaamacad. Waliba uusa geeka astaan uusan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana geeka uusa ka dareera wadada horumarka weliba mustaqbalka. Arlaadi Media ka bawatay goobtiis markaasi uusa ka shaqaysadow.
Ka dhawo, maasha Allah, maanoo magacaya Axmed Saale Axmed, eed eedanka dhawo maadaama aysan hayn booqateen Arlaadi. Koob markii hore baan maamadii ka eedanka tababarade, maadaama maamada eedan gadaasi oo iyana eedan sii tababartay anoo yaraantay kasii bilaabay. Koob hore oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Marka saas darteed ay jirta maana iyo duruufo oo magaalada shaqa la'aantay maana nin shaa intaana gada iyo magaalada inta shaa isa gada ina oo sasanuulka dhiirido ma ada 2011 meelahaas isle walaa ka dambeey adoo 9 jar meelahaas ka bilaabay. Ana yariis ahaa, magaalka ciidan ka yara ahaa, maamadana ka yaraya. Marka 9 jar meelahaas ka bilaabay shaa'iga maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada ilaahay naxariisa ku saas darteed booseed aan buuy ha inkastoo halkoosan ka fadhiya ma anoo shaqo ka helo shani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii Shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caaganka bahalaay, laakiin maadaama hadda shaqa la'aanta ay tahay shaahiga saa dartay aan gadahay. Maana shaqo kale anoo arago shaahi niman gada lahay. Ma shaahi faa'iido leeyahay ooda yani beesa markii shal dareerta beeska beesa dheertay ma shaahiga faa'iido lee khasaarin leeyahay. Marka in sabarta la fadee aad in sabarta walaaga helaasa, maadaama inkastoo haddaba dhalinyarada aan gado dhalinyaradana daiira faadiyaasa, alxamdulilah wallahi ka beer.
Inkastoo shaqadan use eedan jeeliya, haatana Ahmed mararka qaar waliba use la kulmay hadallo dhaawacaw oonka koyow dadanka saana qiimeeyowka halganka use geeka sameeyahay. Waliba use sheegay inta mararka qaar la kacayow shaqadan, iyadoona jiraan dad aan fahansanayn shaqo kasta oo sharciya intii ay tato markaasi sharafe, islamarkaana qofka horumar jeen horseeda korka. Ahmed yase geesinimo leh markaasi ka adkaysaday caqabadahaasi, waliba use ka dareeray jidka mustaqbalka use ka dhisaw naftiisa waliba qoyska mustaqbal jey. Waliba geekusa astaangiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhiirida intii ka shaqaysadaan shaqo kasta oo sharci ah, xitaa haddii dadkii oon argayaan inta tato markaasay hoosayd. Waliba uuse muujiyay inta guulo markaasi inka kooyana inta la sugay, balse iyaga kooyasa marar qaar inta ka dhiiritay shaqo adag, dadaal joogta iyo waliba saasato kalsooni nafta.
Falcelinta waxyaabo badan kala kulmaasa, maada inkastoo shaahi way koo dhamay jidka koo ka dhiye cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas harbidu beese isa beeseeda artooda ya dadka qaarna waa bafeeri, maasha Allah, waa beese waa bakiin xisaabtamaayo. Dadka qaarna waa bashaayiga waa bakooy kiin maanseeb beesada aragaas lateela kiin kare ma single leha ma namba ka bilahay aan nafta tigay leeyo namba mihira maamadana ilaa naxariisa bati bisaan leeyahay maahayn nafta tigay ka maareeha yaa hoo ilaa ladan iyo bani oo winye iyo dad shaqaysado aan hadda intaba ka shaqaysado hayba nababa naftatiisa meel kala jara amaba qumihiisa qortan saarana maniyo. Inkastoo businessman ahaa shaaga shiriirta intaan iskaga fadahaa horan sii gudu fadahaa ilaa ada iskoola dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride mayna intuba waaba ku bilaabay hadduu ba hirantiyana besi haddana la murudahaya ma mayno duur walay ka dambeeyay fadhiya ilaa casarkiina banaanka sii fadhiya cishii meelahaas keega mayno tijaahil ile maahayna magal iyo bila hadda hallo bis ile maariga lahaa bese oo bilaa oo shaami angad yaraad, laakiin inta kale ma aragnab ilaa haddana oo shaami angad nako magal eta namay ilaa hadda ma aragna may na walba dhalinyarada ay ka dhiirigeliyeen na walba shaqadiisa araga is arago intiisa horan sii qabsada xamaali ba Ilaahay ka weelaa. Inkastoo buleedka haddii sii basaq anuusan lahayna na walba intiisa fadhi ma wala qabaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Warkiilaana dartalka laadela daratan dhini kala hadeen firunan kumida gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waliba sahiray shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Markale Mission Inferiors.
Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeka sirasmaan hiri shirweynaga saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaasayto afartii maalmood la dhaafay ku dareeray guda beledka Muqdisho. Shirkiyalan gudobahaya wadajirka bulshada, xasiloonida iskuduubnida iyo ilaaliyowka qiyamka Islaamka. Wasiire, xildhibaano, safiiri, qeybo sharduun bulshada ee culimada Soomaaliya ka shalkooya daafo adduunka banaankii gudabale sasaatoona shirka goobro ka haya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Suufi Yare oo ku tirsan hogaanka sare ee midooda golayaalka culimada Soomaaliyeed iyo bogaaday shirweynaga iyo dadaalada la kamidayo culimada.
Culummada runtii mas'uuliyad weyn baa saaran, maxaa yeeley culummadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Ambiyadana waxaa laga dhaxlayaa xoolo maahane, waa mas'uuliyad weeye iyo culays. Waxaa laga dhaxalhayaa cilmi iyo camal baa laga dhaxalhayaa, waxaa laga dhaxalhayaa fakar iyo hami ummadeed baa laga dhaxalhayaa, waxaa laga dhaxalhayaa in ummadda loo adeego oo loo taagnaado ummadda maar mas'uuliyaddeeda mar kasta. Marka sida ay sharaf noogu tahay inaan culmo noqono, Allah naga aqbalee, saasoo kale ayay culays noogu tahay. Marka culmo ahaan waxaan isdareensiinaynaa waddadaas iyo dhaxalkaas adag oo noo yaalla, gaar ahaan annagoo Soomaaliya maanta culamo u ah si gaar ah oo duruuftii aan la soconno, taasoo na saaraysa mas'uuliyad gaar ah oo culayskeeda leh. Sidoo kale kulamadan iyo runtii shaqadan fiican oo xukuumaddan iyo dowladdan ay qabanaysay oo ku aadan wada shaqaynta ku aadan culammada iyo dowladda waa shaqo fiican oo aan leenahay waxay ahaan kartaa tajribo ay ka faa'iidaysta caalamka islaamiga iyo dowladaha muslimiinta oy kala tageen oo kala faaruqeen qur'aanka iyo suldaanku, oo qur'aankiina meel looga tegay, maamulkii iyo dowladdiina meel kale ay aaday.
Waana fadli Ilaahay uu ugu nicmeeyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaankan uu maanta nagala fadhiyo, iyo xukuumadda madaxa xukuumadda dan qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Juhuudda qiimaha badan oo runtii muuqanayso culammada halkaas soo gaartay waxay u baahan tahay in la takmileeyo oo la dhammaystiro oo la gaarsiiyo sidii dowrkooda ay u gudan lahaayeen, in loo tacsiiziyo dowladda Soomaaliyeed ay u taallaa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo kelimadaydan aan uga faa'iideysto. Haddii ay sideedaba umarada iyo culammadu ay isla jaan qaadaan dadka iyo dalka markaas ay hogaaminayaanna, waxaa loo rajaynayaa inuu guulo isdaba jooga gaaro. Culammadu waxay u diyaar gowday inay dowrkooda qaataan, inay garab istaagaan umarada haddii ay runtii markaas wanaagga wadaanna ay dhinaca ka taagnaadaan, ay ka hormaraan, haddii qadarka bini aadana leeyahay ay si wax u yihiin inay gacanta qabtaan. Waxaan u dardaarmaynaa madaxdeena qaranka oo hadda uu guddoomiyaha baarlamaanka nagala joogo, khayraan u dardaarmaynaa raciyadiinna iyo bulshadiinna iyo dalka mas-uuliyadda idinka saaran uu Ilaahay idin saaray. Culummada Soomaaliyeed waxay idin xusuusinaysaa mas-uuliyaddaas amaam Allah in laydinkula xisaabtami doono biidni Illaahi albaari.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka umuro bulshadii gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim iyo sheegay in shirweynaha bulshada anjeediya fariin cilmiyeed oo ka saabsan wanaagga.
Shaqo la'aanta, akhlaaq xumida, mushkilada ka jirta waxuu ahaayey khilaafka siyaasadeed, inahaasoo dhan waxay nagu bixinayaan inaan sii laban laabno oon doorkayni aan si fiican u qaadanno haddayn culummo nahay. Maxaa yeelay shaqadaas waxaa laga rabaa culummada. Dowladdu waa kaabe, ummadda yaa asal ah, dowladduna waa waxay dhammaystirtahay u nidaamisaa ummadda, waxay haysatay u nidaamisaa ummaddana yaa afkeeda ku hadlo mas-uulka ah culummada. Marka waxaan doonayaa horta culummadu inaysan u riixin shaqo kastaba xagga dowladda ee ay ogaadaan shaqada marka hore ummaddaa laga rabaa. Ummaddana yaa hogaamiya? Waxaa hogaamiya culummada. Marka shaqadaa waa ay dushay ka saaran tahay, dowrkaasna culummada ayaa iska leh. Abaaraa waddanka ka jira, sow lama socotaan? Mashaakilaa jira ilaa iyo hadda. Culummada maxaa uga diyaarsan wax qeeladhaan ah? Ilmaheenni mukhaadaradaa dilay, wax barnaamija mayna ka diyaarsan yihiin? Way tahriibayaan ilmaheenni. Maxaakimta aan joogno sanadahii ugu soo dambeeyey waxaa ku soo kordhay akhlaaqiyaad aada u liita oon afka la soo marsiin karin.
Saddexda maalin u socotayna lagu soo bandhigay presentationkii meeshaan hadda inta laga daaray, guulaha laga gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kii waxtara ku anfaca, mulaaxadeeyo waxyaalaha dalkeena, dowladnimadeena Islaamka iyo maxaa la yidhaahdaa diinteena iswaafajiyo, lagu guuleysto. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baranaynaa insha Allah in ay guul ay noogu dhammaato. Markii dowlad laga hadlayo, dowladda sida la ogyahay waxay ka bilaabtaa diinteena. Nabigeena calayhi salaatu salaam muqararkiisa ama madaxtooyihiisa waxay ahayd masjidka. Diinta meeshaas ayuu ka fidin jiray ilaa dowladda Islaamka ilaa ay gaartay Furs iyo Ruum iyo dhulka Shaam ay xoreyso. Kadibna annaga ka Soomaali ahaanna culimmadeena ahaayeen dadkii diinta fidinayay, dugsiyada haddii noqon lahayd, haddii cilmiga diiniga ay noqon lahayd. Madaxdeena Soomaalidan maanta had joogtana ayaga naftirkooda ee asaaskoodu ahaa dhanka diinta. Dadka Soomaaliyeed lagu tiriyo inay yihiin dad muslimiin ah 100%. Guulo badanna maanta laga gaaray xagga maxaa la yidhaahdaa isku xirnaanshaha culummada iyo madaxda dowladda. Waxay dhalisay waxaa daliil u ah galabta meeshaan aan fadhino. Mudan guddoomiye, aad kusoo xiraysid khitaamka adiga aad leedahay.
Bayaanka kubahi gabagabada shirweynaga oo ka koobanay dhowr qodob iyo siyaasadda la ka akhri madala.
Waxgaradka Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha bulshada in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. 5, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo ugu Ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka waantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. Lix, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iideysan. La dagaalanka khawaarijta. Todoba, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku hor gudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in si wadajir loola dagaalamo kooxahaasi xagjirka ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda awqaaftay umuuradiinta, wasiir Sheekh Mukhtaar Rowe Cali oo Mansuur iyo baarlamaanka ku codsaday in golo culimada Soomaaliyeed lankiirna miisaaniyad dhaqaalaha bahatuu la meelmariya.
Ilaahay baan u mahadinaynaa. Culummada mar kale idinkuna waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, marka runtii culummada way ku sugayeen. Hadal ma raba inaan jeediyo, adaan kugu soo dhoweyn doonaa. Fariin bay kuu dhiibeenoo waad maqlaysay. Culmo Allah wax badanaa waxaad dhahdeen fariintaan qaadee guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha naga gaarsiiya, madaxweynaha u sheeg, ra-iisul wasaaraha u sheeg, idinkoo intaba u sheegay oo lugtiina ugu tegey. Marmar waxaa laga yaabaa inaa isdhahayseen war ninka amuu dhexda ka soo laabanaya, uusan fariintaba meel gaarsiinaynin. Waa gaarsiin jiray, waa kaa guddoomiyaha wuu joogaa. Maanta inaad u sheegteen waa ku faraxsanahay. Guddoomiye, aad waad fahmaysaa culummada sarbeebtooda iyo markay toos kula hadlaanba, adigoo culummadaad ka mid taho waad fahmaysaa. Culummada haddee galabta waxay ku dhaheen bun annagaaba heli karnay, bajetka naga daaya. Bun waa helaynaaye, bajet yaana lagu xidhin ee golaha ha naloo mariyo oo codsiga aduu kula yaalaa. Guddoomiye, adoo mahadsan kusoo dhawow.
Inka dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan yaa hiri shirkooy baruuse sheegay inuusan aqbalay fariinto culimada, isla markaasina uusan xaqiijin doona meelmaryow ka golo culimada Soomaaliyeed.
Culmadii jawaabteedii, soo jeedinteedii waan ka jawaabayaa, waan aada ugu faraxsanahay. Waa run, hay-adda culimmada Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay in culimmada dhismaheeda la dhammaystiro, hataa lujinadii la sameeyo, muftigii la cayimo, ayadoo qof keligiis muftiga ahayn oo lujino dhisan ay noqonayso, hatana qof baa hogaamin doona. Arrimahaas dhan waa lagama maarmaan. Aniguna kaalinta nagaga aadan waa jirtay runtii in budgetkaas lagu xidhaay oo shuruuc baarlamaanka sameeye ka mid ahayd oo heerar lasoo saaray, hay-ad in budget loo helo, saas markaas kadib la dhiso laisku lagu heshiiyey baa jiray. Marka culimada maanta runtii hadal la qancin karo oo la qaadan karo, waayo dadaaladan oo dhan budget la'aan yay ku shaqeeyaan, mutadawaan ay ku shaqeeyaan. Waana loo baahan yahay hay-ad inay dhaqaalo ku dhaqaaqdalan, waa loo baahan yahay. Haddana si kasto ay tahay, insha Allahu fariintiini maanta sida wasiirka sheegayay, wasiirka horta dhexda kama soo laaban jirin, waana soo gaarsin jiray, laakiin maaragtay waxaa jiray duruufta dhaqaale anigoo maxkamaynaysay. Marka insha Allahu sidaad u bareerteen anigu waan bareerayaa, labadii aqal aan dhexa dhigayaa, wixii culmadaanba maaragtay howsheed ku toosayso waa la dhammaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guud ahaan warkiiralada milasanka ganacsiga sindiresiana sinsari MK Sanahyay Umar yar inni kamarada haytan warku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.